Waxaan marka ugu horeysa aan hambalyeynayaa ciidanka qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidamada shacabka ee macawisleyda dhammaan. Waxaan leenahay waxaa idin garab taagan haweenkii oon kala harin, haweenka gobolka Banaadir, haweenkii aqalka sare, dhammaantiin dhammaantood waxay idin leeyihiin guuleysta, garabkiinaan taagannahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta aan la shaqeyno haweenka gobolka Banaadir ee hogaamineyso gudoomiye Jawaahir Baarqab. Runtii waxaa ka socota meeshan shaqo dhiirigelin leh oo qof walba oo Soomaaliya maanta ku dhiirigelinaysa inuu ka qayb qaato, qaybtiisa qaato. Waa shaqo qaran, shaqo qaran oo u taala qof walba oo muwaadin ah maanta inay garab istaagaan ciidankooda, ay har iyo habeen ku jiifaan. Waxaan harsanayno waa ciidamadeena qaranka guulaha ay soo hoynayaan, garab istaageena, ammaanka ay ka shaqeynayaan, waa waxaan ay nabadda ugu jiifaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel walbood joogtaan garab istaaga ciidamada. Ciidamadana waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, insha Allah guushu waa dhowdahay, hore u socda. Annagana waxaan diyaar u nahay oon heegan u nahay, xilli walbana diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano halgankaas lagu ciribtiraayo khawaariijta. Waa mahadsantihiin.